Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay qabatay kulanka bahwadaagta shaqo ee horumarinta reer miyiga. Kulankan waxaa kasoo qaybgay wasiirada wasaaradaha horumarinta reer miyiga, beeraha, macdanta, tamarta, shaqalintii qoyska, arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mahad Maxamed Siciid. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Aadan Jaamac, ayaa kulankaasi si qoto dheer uga hadlay.
Iyaga maanta wuxuu daaran yahay waa baahawadaag shaqo oo aynu abuurayno, oo aad ogtihiinba intiina wasaaradood iyo hay-adduba inaan xiriir shaqo ay naga dhexayso. Markaa si dadkeeni reer miyiga ahaa ay u helaan adeegooda, inaan marka baahawadaagtii shaqo ka abuurno heer muxuu ahaa caalami iyo heer gobol iyo heer degmo intaba, si aan loo midayo shaqaalaha inoo jooga gobollada iyo shaqaalaha ay jooga muxuu ahaa ay sheegeen dalka oo dhan loo midayo inta shaqadu ka dhexayso. Iimkayaga shaqo maanta sidaas weeye.
Ugu dambayntiina wasiirada wasaaradaha beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, tamarta iyo macdanta Cabdilaahi Faarax Cabdi iyo sheeqalintii qoyskii arrimaha bulshada Mustafe Godana Cali Bile iyo guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Faysal Cali Sheekh ayaa dhammaantoodba waxay u mahad celiyeen Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan.
Waan ku faraxsanahay wasaaradda loo aasaasay horumarinta reer miyiga. Reer miyiguna wax badan buu u baahan yahay runtii, waxyaabo aada u fara badan fara badan buu u baahan yahay. Maadaama aynu nolosheenu miyiga kusoo koray, anugu waxaan garanayaa waxyaabo badan oo ay u baahan tahay dadka reer miyiga in loo qabto. Taana insha Allahu waa kulankeennii ugu horreeyey, mar kaleynu haddii Ilaha yidhahdo iska wareysan doonaa. Wixii wada shaqeyna ee xagga beeraha ah diyaar baanu u nahay.
Annagu kolley inta halka fadhida, weliba anigu wasaarad ahaan diyaar baanu idiin inaan idinla shaqeyno. Shaqadaad wadaanna waa idinku hambalyeynayna. Kolley siyaasad la timaado, wasaaraddu siyaasad la timaado ay ku jahaynayso reer miyiga waa lagama maarmaan. Marka taladaan bixinayaa waxa weeye shaqadiinna inaad siyaasadaha iyo xeerarka ka bilowdaan. Barlabaad waa idiin mahad celinaynaa. Wasaarad ahaan diyaar baanu idiin nahay. Kolley wasaaradaha halka fadhiyaana diyaar bay idiin yihiin.
Wasaarad walba wixii idinkaga beegan inaad kala shaqaysaan waa muhiim, waana ku waajib inay idinkala shaqeeyaan, laakiinse inoo dejiya qorshe aynu reemiyigeen dadkeenna ku horumarinayno, waayo 75% waa reemiyi. Iyagoo hadday horumaraan wax weyn baynu qabanay. Marka waa meel muhiima, aad baan idiin soo dhaweynayaa, wada shaqeyn baan idinku ballan qaadayaa, soo dhawaada.
Risiqeennuba dee wuxuu ku xidhan yahay wacad iyo caana iyo wixii aynu ka helo beero, wixii inooga soo baxo beersantkeeduna uu kooban yahay. Marka waa arrin u baahan runtii in dhammaanteed bori quraynu nahay la iska wada kaashado dadkaa, bal sidii loo horumari lahaa ama biyo loogu samayn lahaa ama haddii Ilaahay badankeeda noloshooda dee wax laga bedela ama qaab nololeedka fakadka ah ee la baxsanayo kolka haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dhibaata ay timaado, in ay noqoto inaynu meesha reerku uu ku xalili karo oo biyihii yaraa uu heli karo oo uu heli karo, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dawadii uu heli karo, MCH ama wax uu heli karo. Dabeedna qofkii aanu ka baxsan noloshii inta u soo hadha, xaaladaha qaarkoodna lagula talin karaba even inay hadday abaaro laga fikiro ama lays yidhaahdo wax badan baa soo socda, in xoolaha la iibiyo, dabeedna marka dambe uu haddana dib uu usoo iibsado xilliga jilaalka uu dhammaado oo si ay u sabata baxaan.
Kulankan ayaa waxaa la iskula qaatay sidii lagu wada shaqayn lahaa adeegyada loo hayo reer miyiga. Salaamin Hablaambad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.